Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayay booqasho rasmi uga bilaabantay dalka Uganda, iyadoo lagu soo dhoweeyeyna magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi. Sida lagu sheegay war qoraal oo ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Uganda, Yoweri Museveni, waxaana inta uu ku sugan yahay caasimadda Uganda ee Kampala uu la kulmi doonaa Madaxweyne Yoweri Museveni, iyagoo ka wada hadli doonaa xoojinta iyo horumarinta xidhiirka labada dowladood iyo sidii weliba kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka, waa sida lagu sheegay qoraal ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Kampala waxa ay ka qaybgeli doonaan madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonta, iyadoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfayn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka, loogana gudbi lahaa caqabadaha ku xeeran. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.